TikTok waxay noqotay aaladda ay dhalinyaradu ugu isticmaalka badan yihiin baraha bulshada sanadihii ugu dambeeyay dunida oo idil. Aaladan ayaa la sameeyay sanadkii 2016, waxaana sameeyay nin lagu magacaabo Shan Jibin oo u dhashay dalka China.
Bulsho aan kula joogin inaad ku madadaalisid muuqaallo soconaya daqiiqada aad u yar waa mid uusan samayn karin qof waliba, balse hal abuurka iyo jilista soo jiidashada leh waa mid ay bulshadu ku kala duwan tahay. Tani waa sheekada Filsan Maxamed Sulow oo ku nool magaalada tani Laascanood, islamarkaasna hal abuurka iyo jilisteeda soo jiidashada leh ay sababsatay muddo kooban inay ku xidhmaan kootadeeda TikTok bulsho aad u tiro badani.
Nimanka waa ka yaabay inta laga aamusa, laga aamusa, lagu dhahayaa, "Maxaad ila soo hadli weyday adigu? Maxaad ila soo hadli weyday?" "Waan mashquulsanaa amba waan mashquulsanaa." Soo TikTok wax soo dhigayay, adba soodigii daawanayay.
Filsan Sulub Maxamed oo aaladda TikTok looga garan og yahay Shimbirta waa gabadh da' yar oo ku nool magaalada tani Laascanood. Kootadeeda TikTok waxaa ku xidhan in ka badan 200,000 oo qof. Filsan Shimbirta ayay taageerayaasheedu ku sababeeyeen kasbashada muddo kooban ay ku kasbatay bulsho aad u tiro badan, kuwaasoo si maalinle ah u daawada muuqaaladeeda habjiniinka quruxda badan ay u jilayso, heesaha ay markaa codadkooda isdul saarayso iyo kelmadaha af Soomaaliga ah ee ay ku madadaaliso bulshada ku xidhan ayna ku ladho codkeeda tolmoon.
Quruxdaada armay qabriigu rida, afka qadowgaad moodid waan qoosada, qosolkaaga anugu meeli qabanaya. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya, Qaramada Midoobay mabeeyay qire layga saar quraan oo layra.
Raaciso habla lama siiye loo halowyey habeen hoodanay kaa helaa.
Magacaygu waa Filsan Sulu Maxamed oo ku magac dheer Shimbirta. Shimbirtana waxaa ii bixiyay asxaabtayda reer TikTok. TikToktana waxaan bilaabay 2020-kii bishii toddobaad ayaan caadi u bilaabay, yacni inaan mar walba wax soo geliyo markaasaan bilaabay. Waxaana igu dhaliyay TikTokta inaan isticmaalo, yacni hobbigayga ayay noqotay oo inaan dhaho talo goormaad bilaabaysaa, asaagaa oo kaas isticmaalaya. Yacni waxaan jeclaaday inaan wax duuduubo waxyaalahaas, sida awgeed baa igu kaliftay inaan wax duubo ama aan TikTok isticmaalo. Clipbadayda kana ugu caansan ama ay dadku igu barteen badanaa ay dhahaan clipkaasaan kuugu baranay, clipkaas qosol ahaa, wuxuu ahaa clip aadba sawdigii daawanaya ahaa oo yacni xaqiiqo dhaba la xidhiidha. Dee hadda wiil iyo gabadh baa kala dhacaya, yacni isla hadlaan ma rabaan, labadoodana khadkii bay ku wada jiraan haddana, yacni saasoo kale ayay la xidhiidhay. Waxay ahayd inankii baa gabadh la soo hadlaya oo ku dhahaya, "Ayaamaan maxaad ila soo haadi weyday?" Kaasi ku dhahaysaa, "Waan mashquulay." "Adu maxaad ila soo hadli weyday?" Amba "Waan mashquulay." Oo yacni markaasaa qofkii kale wuxuu dhahayaa, "Adigu sawdigii saas gooraha hawada kamaad maqnay, hawada waad ku jirta, yacni halkaasaan kaa arkayay, halkaasaan kaa arkayay, oo adigu waa arkaysa, yacni inaan hawada ku jiray, maxaad ila soo hadli weyday? Waad ku jirtay, saad ku ogaatay yacni inaan hawada ku jirayaan." Asxaabtayda ay jecel ay taageeraha ii ah, sidoo kale ana waan jecelahay, waxaan leeyahay waa ini wataa. Kuwa i necabna dee weligeed baa laisnici jiray, laisna jeclaan jiray. Anigaygaas dadka waan qaar waan nacaa, qaarna waan jeclahay, soo maaha? Waan jeclahay, waan rajaynayaa say noqon doonto Ilaahay baa og, laakiin inaan TikTok horumar weyn ka sameeyo oon sidaa iyo si ka fiican usii isticmaalo, insha Allah.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Fogaana Raga, Sahan TV, Laascanood.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.